Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, thuma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh markale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, shukri lilah, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel dhammaantiin. Walaaliya, waa in salaamaya meel kasta oo aa caalamka joogtaan. Qof walba meeshuu ka tabanayo Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka tiiriyo. Maanta walaaliya waxaa idiin wadaa qisas laga arkay qiyaamu leylka. Qiyaamu leylka, walaalayaal, waa salaad cajiiba. Salaada habeenkii la tukado waa salaad aad iyo aad u qiimo badan. Sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waxaa la weydiiyey salaatan ugu fadli badan markii laga soo tago faralka, salaadaha faralka markii laga soo tago. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhahda qiyaamu leylka ayaa ugu fadli badan. Sidoo kale axabu salaat ila Allah, waa salaada Ilaahay ugu jecel yahay qiyaamu leylka. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay axabu salaat ila Allah salaatu Daa'uud calayhi salaam. Salaada Ilaahay ugu jecel yahay waa salaadii Nebi Daa'uud calayhi salaam. Wa kaana yanaamu nisfu lleyl, wuxuu seexan jiray habeenka barkiis, wayaquumu thulithahu, markii saddex loo dhigo saddex meelood meel kamida ayuu kici jiray, wayanaamu sudusahu, afar meelood markii loo dhigana meel buu seexan jiray habeenka. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, qiyaamu leylka waa salaad aad iyo aad u cajiib u ah weeye, walaalaha qaaliga. Sidoo kale walaalayaa, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, qaala Nabiy sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi: calaykum biqiyaami lleyl, korkiina waxaa ahaaday qiyaamu lleyl, habeenkii quma oo istaaga ayuu la dhahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Fa inahu qiyaamu leylku da'bu saalixiina qablakum, kuwii idinka horreeya wanaagsanaa kudayashadooda weeye. Wa qurbatin ila Allah, Ilaahay baad ugu dhowaanaysaan. Wamanaahata can ilithmi, dembiga ayuu idinka mancinaya qiyaamu leylku. Wa takfiiru lisayi'aat, xumaanta ayaa idinkugu dhaafaya gafafkiina. Wamaraadati lidaa'i can iljasad ayuu dhahay, jirka ayuu xanuunkan ka ilaalinayaa. Maasha Allah, qiyaamu leylka, walaalaha qaaliga, fadaaishaasuu leeyahay. Qiyaamu leylku Ilaahay subxaana watacaala haddaad u kaalmaysato oo Ilaahay subxaana watacaala ugu tagto oo aad dadaasho oo habeenkii xilli fiican seexato, haddaada habeen ka gaarin, habeenna aad tukato, habeenna seexato, runtii waxaad kala kulmaysaa farxado weyn. Xilligaasna waa xilliga qiyaamu leylkana waa xilli aad iyo aad u qiimo badan. Qiyaamu leylku waa habeenkii oo dhan, walaalaha qaali. Walaalihii aan aqoon, cishaha wixii ka dambeeya salaada cisho markaad tukato waa qiyaamu leyl, laakiin xilliga ugu fadli badan de waa xilliga thuluthul akhiirka oo Ilaahay subxaana watacaala uu soo dego oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay oo mustajaabu ducaa ay ku jirto. Ilaahay subxaanahu watacaala biqudratihi wa jalaalatihi wa xikmatihi uu kusoo degay. Ilaahay subxaanahu watacaala uu dhahay yaa i weydiisanayo aan siiyaa, dambi dhaaf i weydiisanayo u dambi dhaafaa, Ilaahay subxana watacaala uu leeyahay. Marka walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysta insha Allah. Dhammaanteen aan ka faa'iidaysana, nafteyda iyo naftiina waan ku boorinayaa. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, soo dhawaada. Waxaan guda gelaynaa qisaskii aan kasoo diyaariyey qiyaamu leylka. Qisadan walaaliya wiil baa ka sheekeeyey. Wiilkan wuxuu yidhaahday, markaan guursaday buu dhahay, gabadhii aan guursaday waxay igu noqotay qabar qaylo badan, dagaal badan, hujuum badan, walaaladay iyo hooyaday la dagaalaysaa. Anigii wuxuu dhaha aan ciisaynayn, dhib ayaan dhex galay buu dhaha. Hooyaday dhibta ay xaaskayga u geysatay ayay hooyaday u dhimatay buu dhahay. Markii hooyo xanaaqday dhibaatada gabadha ayaa hooyo cudur kusoo booday, sidaa darteed ba hooyaday u dhimatay buu dhahay. Aabbahay awal buu dhintay buu dhahay, oo agoonnimo ayay hooyaday igu soo korisay buu dhahay. Waan waayey buu dhahay hooyaday macaan, oo gabadhaa darteed ayaa sawjadeeda dulmigeeda dartiis ayaan hooyaday ku waayey buu dhahay. Sidii kumaysan cibro qaadan gabadhii, dhibtii way igu sii waday buu dhahay. Waan iska ooyi jiray murug, walaaladay iyo sawjadaydu way isdagaalayaan, in la kala celiya bay rabaan, way iscaynayaan. Walaaladay waxay leeyihiin xaaskaaga la safan tahay, xaaskayguna waxay leedahay walaaladaabaa la safan tahay. Sidoo kale midba mid buu wuxuu tiraahday igu riixaya, macnihii jihadaasaa jirtaa buu leeyahay buu yidhaahday. Walaaladay aniga ayaa rag ka ah buu dhahay, dumar bay ahaayeen, cidlo ugama tegi karin buu dhahay. Xaaskaygana haddaan furo buu dhahay, gabar bay ii dhashay, gabadhayda inay dayacanto ayaan ka baqay buu dhahay. Waalidkeed ayaan u tegay oo arrinka u sheegay, waalidkeedna way la safteen buu dhahay.
Wuxuu dhahay, sawjadayda daalimada ah ee sidaa ii dulminaysa, buu dhahay, waxaan sameeyana aanan aqoonin, buu dhahay. Waan fekeray, mar walba sawjadayda dulminaysaa, hooyaday way dhimatay. Wuxuu dhahay, waxaan la ooyay hooyaday, macnihii sawjadayda dulankeeda inay u dhimatay ayaan la ooyi jiray. Waxaan la ooyi jiray wixii oo gabadhii weli aysan ka cibro qaadan oo weli dulmigii ay ugu wado, walaaladay inay leeyihiin sawjadaada la safantahay, ayadii ay leedahay walaaladabaa la safantahay. Waa tabcay, buu dhahay, jirkaygii wuu dhammaaday, buu dhahay. Waan, wuxuu dhahay, fakaray runtii. Wuxuu dhahay, arrinkayga aad buu cuslaaday, buu dhahay. Xaaskayga gurigooda ayay iska aaday, buu dhahay, ma aana furin, laakiin gurigooda ayay iska aaday, anigana walaaladay baa la joogay, buu dhahay. Waxaa igu soo dhacay, buu dhahay, anoo meel iska fadhiyo, iska fakaraya oo jirkayga dhammaaday, ayaa waxaa igu soo dhacay arrinkaaga Ilaahay subxaanahu watacaala maad u sheegatay arrinkaaga, oo habeenkii qiyaamu leylka intaad soo kacdid maad Ilaahay subxaanahu watacaala arrinkaaga kala munaajootid? Waayo qiyaamu leylka ayaan daawaday, buu dhahay, qisas laga sheekeynayo qiyaama leylka, suu dadka wanaagsan u bedelay, suu Ilaahay ducadooda ugu aqbalay ayaan dhegeysta, buu dhahay. Waxaan bilaabay, buu dhahay, inaan habeenkii soo kaco. Habeenna waan soo kici jiray, buu dhahay, habeenna waan seexan jiray, buu dhahay. Markaa habeen shan bishii 15 beri baa soo kici jiray, buu dhahay, 15 berina waan seexan jiray. Waxaan bilaabay, buu dhahay, akhriska Suuratulbaqara inaan akhristo mar walbe, oo waxaan noqday qof Ilaahay ku xiran oo mar walba qisaska wanaagsan ee diinta ka hadlaya aan dhageysto. Waxaan soo kici jiray, buu dhahay, saacad ka hor salaada subax baa soo kici jiray, waan tukan jiray, intaan ka gaaro waa ducaysan jiray, Ilaahay baa subxaana wataala arrinkayga u sheegan jiray. Waxaan bilaabay, buu dhahay, istikfaarta, xawqalada iyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, muddo markaan waday, buu dhahay, ayaa xaaskaygii ii timid, waxayna igu tidhaahday, "Isaamax, waan ku dulmiyey, aniga waan macnihii wax iga khaldanaa ma garanayo, arrinkeenii reerkeena ma rabo inuu naga dumo, gabadheena yartaa isla korsano, gabadhii macnihii furiin ma fiicna, xal ma ahan." Gabadhii, wuxuu yidhaahday, waxay tidhaahday, "Isaamax." Waan saamaxay, buu dhahay. Runtii gabadhii waxa isbedeshay, isbedel weyn ayay isbedeshay, buu dhahay. Waa dareemay inuu Ilaahay subxana watacaala ducooyinkayga ii aqbalay. Gabadhii waa iska saamaxay, gurigii bay kusoo laabatay. Walaaladay waan heshiisiiyey, buu dhahay, dulmigii waa iska daysay, alxamdulilah. Wuxuu dhahay, wiilkii, xaaskaygii iyo gabadhaydii dib baan u mudownay, macnii gurigii baan isugu nimaanay. Gabar wanaagsan oo dhaqan wanaagsan buu Ilaahay subxaana watacaala iiga dhigay, oo Ilaahay subxaana watacaala ayaa ii bedelay, buu dhahay. Khayrkii ma aanan joojin oo qiyaamu leylkii sidii baa, wuxuu dhahay, habeenna waa soo kaca, waa tukadaa, habeenna waa iska seexdaa oo salaada subax baan usoo kacaa, buu dhahay. Waxaa dhacday, buu dhahay, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala dikrigana waa badiyaa, Suuratulbaqarana waa akhristaa. Waxaa dhacday, buu dhahday, in Ilaahay subxana wataala shaqo i siiyey, buu dhahay, xaaladii ii kala furfuray, guri baan helay oo guri baan, wuxuu dhahay, gatay, guri baan dhistay, buu dhahay. Alxamdulilah, guri qurux badan oo qof kasta uu ku hamiyo ayaan, wuxuu dhahay, dhistay. Walaaladay iyo gabadhaydii markaa heshiisiyey kadib, weli dumar weeye oo cadiifadu ay ku abuuran tahay, ma aysan, wuxuu dhahay, isa saamixin si wanaagsan, buu dhahay. Wixii maysan hilmaamay, anigu waa iska hilmaamay. Marka waxaa dhacday inaan kala raray oo gurigii aan u dhisay xaaskayga dejiyey, walaaladayna ay gurigoodii ay deganaayeen. Waan soo booqan jiray walaaladay, xaaskaygana halkaasay ii deganayd, alxamdulilah. Balse wuxuu dhahay, si qalbi wanaagsan walaaladay iyo xaaskayga umaysan heshiin, buu dhahay. Waa iska dumar cadiifada. Waxaa soo gashay bishii Rabadaan. Bishii Rabadaan ayaan aad ugu duceeyey inay walaaladay iyo xaaskayga Ilaahay subxaana watacaala heshiis dhex dhigo. Aad baa, wuxuu dhahay, dikriga iyo ducada aan u badiyey, buu dhahay. Alxamdulilah, wuxuu dhahay, waxaasoo dhan waxaan ku helay, buu dhaha, walaalayaal, qiyaamuleylka iyo dikriga iyo yaqiinta iyo ducada ee walaalayaal ka faa'iidaysta. Axbaab fillah, qisada waa qiso ku cibro qaadasho mudan. Qof kasta oo dhibaato ku jira, qof kasta oo macnihii ku jira maxasha dulmi, sidaasoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala ugu tag arrinkaaga, sabar oo qiyaamu leylka soo kac. Ilaahay subxaanahu watacaala xilligaas waa xilli mustajaabu ducaa. Ilaahay subxaanahu watacaala arrinkaaga u sheego. Qisadaana, walaalayaal, waxaa ka sheekeeyey shiikh. Shiikhan wuxuu yidhaahday, nin Indunuusiya u dhashay, waddanka Indunuusiya, oo lug go-an oo lug ka go-an tahay ayaa, wuxuu dhahay, masaajidka nagula tukan jiray, buu dhahaa. Xilliga qiyaamu leylka ayaa imaan jiray, buu dhahay, aniga saa qiyaamu leylka u tukado. Xilliga qiyaamu leylka, wuxuu dhahay, ninkaasi lug baa go-an, buu dhahay, waxna muu haysto oo wax bir iyo macnihii ul iyo muu haysto, buu dhahay. Wuu istaagayaa ninkaasi, ragcadda koobada hal juz buu ku akhrinayaa, buu dhahay. Wuu hoobanayaa, sujuuddiina Jus barkii 30 daqiiqa camal buu sujuudsanaanayaa buu dhahaa. Ragcadda kale u istaagayaa, jus camal buu taagnaanayaa, sujuudihiina wuxuu u qiiminayaa jus jus. Walaalaha qaaliga ah, waa saa culimada waxay yidhaahdaa qiyaamkaaga iyo sujuudaada waa inay qiyaamka haafkiis intaa taagan tahay haafkiis ay la eg tahay. Maasha Allah. Bal ka warrama, walaalaha qaaliga, ninkaas lugta go-an tahay. Wuxuu dhahay ninkaa lug dhan baa maqneyd buu dhahay, balse saasuu Ilaahay subxaanahu watacaala qiyaamu leylka ugu fududeeyey. Uu u istaagaya, lugtaasuu ku istaagayaa, hal jusa buu akhrinayaa, sujuudada juska barkiis buu sujuudsanaanaya, Ilaahay subxaana watacaala uu xusayaa oo sujuuda Ilaahay uu ku baryaya. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, annagana anagoo lixdeena lixaad qabnaa ayaan iska seexanaynaa oo ka dooranaynaa hurdada, aan ka dooranaynaa qiyaamu leylka. Axbaabi fillah, dadka Ilaahay subxana wataala qiyaamu leylka u fududeeyo waa dad Ilaahay subxaana watacaala uu jecel yahay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cirbaha ayaa dildilaaci jidhay. Hooyo Caaisha waxay dhihi jiray: "Nebi Maxamedow, Ilaahay dembigaagii iyo kaagii horeba wuu dhaafay, maxaa isku dhibaysaa? Cirbaha kugu dildilaacayaan." Nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu dhahay? "Afalaa akuuna cabdan shakuura?" Miyaana ahayn addoon Ilaahay ee shukrinaya? Axbaabi fillah, marka qiyaamu leylka waa salaad aad iyo aad cadiib u ah. Habeenkii wuxuun ka istaagaa, habeenkii wuxuun aan ka tukan. Walaalaha qale, nafteyda iyo naftiina waan ku boorinayaa. Qisadana iyadana, walaale, nin baa ka sheekeeyey. Ninkan wuxuu yidhaahday wadamada Yurub ayaa wuxuu dhahay ku noolaa, baasaboor ayaa wuxuu dhahay baasaboorkii ayaan heli waayey buu dhahay. Dadkii macnihii ila socday ama isku meelka ama isku sida aan usoo galnayna dhammaantood way wada heleen buu dhahay. Xaq baan u lahaa inaan helo, balse way ii diideen buu dhahay. Waan heli waayey. Dadkii qaraabadayda iyo asxaabtayda ahaa ayaa waxay igu dhaheen: "Waddanka xaq baad ku leedahay, muddo dheer baad joogtay, dacwood waxaa qabsataa, lawyer qabso," ayay igu dhaheen. Aniga waxaa idhi: "Lawyerka aan leeyahay waa aqaanaa, lawyerka aan leeyahay iska daaya." Habeenkii baa qiyaamu leyl usoo kacay buu dhahay. Habeenkii markaan tukado ayaa Ilaahay subxaana watacaala baryi jiray: "Yaa Rabbi, adiga ayaa lawyerkayga, Ilaahay oo arrimahayga iga soo fududee, Ilaah baasaboorka iga see." Wuxuu dhahay 3 habeen keliya markaan soo kacay oo Ilaahay subxaana watacaala ku hor ooyey, runtii waxay igu dhaheen: "Baasaboorkaagi diyaar weeye, kaala soo doono." Waa dadkii shalay ii diidayay. Bal ka warrama, walaaliya, qof kasta lawyerkiisa waa inuu aqoonsadaa. Lawyerkaagu waa Ilaahay ku jecel oo mujiibu dacwaa oo ducadaada ajiibaye. Ka faa'iideyso, habeenkii soo kac. Ilaahay subxaana watacaala thuluthul akhiirka wuxuu leeyahay: "Yaa ii baryayo aan ka ajiibaa?" Buu Ilaahay subxaana watacaala leeyahay. Xilligaa gacmaha u horso, arrimahaaga oo dhan u sheego, hadday adduunyo yihiin iyo hadday aakhiro yihiinba. Ilahay inuu dunuubtaada kuu dhaafo, Ilahay inuu cibaadaadka kuu fududeeyo, Ilaahay subxaanahu watacaala adduunyadaada inuu ku wanaajiyo, Ilaahay subxaanahu watacaala weydiiso, insha Allah. Ilaahay subxaana wataala waa mujiib, wuu ku ajiibayaa. Ilaahay waa xayiilu kariim. Ilaahay wuu ka xishooda addoomihiisa haday gacmaha u horsada, gacmihu maran inuu ku soo celiyo. Balse waxaa lagaaga baahan yahay biyaqiin, waxaa lagaaga baahan yahay qalbi wanaagsan, waxaa lagaaga baahan yahay tadaruc in Ilaahay subxana wataala ula tagto, Ilaahay subxana wataala ku oydo. Xilligaas quruxda badan aad soo kacdo, dadku ay raaxaysanaya, ay hurdaan, aa Ilaahay subxaana watacaala xusto, kadibna Ilaahay gacmaha hoorsato inta tukato. Maasha Allah, walaalaha qaaligaan ka faa'iidaysano. Naftaydii naftiina waa ku boorinayaa. Qiyaamu leylku, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa salaad aad iyo aad u qiimo badan, xilli qiimo badan. Xilligaas, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa xilliga ruuxda way. Walaalaha qaaliga, qalbigaaga dhan daalkii wuu kaa soo baxay, xoogaabaa soo seexatay, aad soo kacday, qalbigaaga dhan xaadir weeye. Adduunya iyo waxa ku mashquulaysa male, taleefanadani waxaan iska dami, Ilaahay subxaana watacaala xus. Insha Allah Ilaahay subxaana watacaala wuu ku aqbalayaa. Ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga. Khayr farxad baa idin rajaynayaa. Aan khaldan nafteyda iyo shaydaan bay ka ahaadeen, wixii ansaxayna fa min Allah, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.